Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Dhamaantiin khayrta waan salaamay magasta daafaca caalamka ka sugan tihiin, qurbajoog qurbajoog waan islaamay. Maalinta diinta subax subax wanaagsan, haddii galabtii galab wanaagsan, haddii habeentiin habeen wanaagsan wacan. Waxaan doonaya idinla wadaago clipkan ninkaasi waa nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo magaciisa la yidhaahdo Cadnaan Cadceed. Waa dhalinyarta ku safra baaskiiladaha. Waxaanu kasoo safarkiisa kasoo bilaabay dalka Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland, isagoo oo ku socda oo hadda jooga dalka Ethiopia, kuna maraya kuna socda dalka Kenya. Ninka odayga wuxuu soo sheegay in la afduubay, si afduubkii uu kasoo badbaaday, una baahan yahay in gargaar loo fidiyo. Waxa aan ka codsaynaa Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland safaaraddeeda dalka Ethiopia ku taalla ninkaasi inay si deg dega ay ula xidhiidhaan oo ay u raadiyaan oo loo raadgaro meeshuu ku sugan yahay. Waxaan ka codsanaya dhammaantiin in aad clipkana aad sii gudbisaan oo sii share garaysaan cid kaste oo idinkaga sugan dalka Ethiopia, si aad ugu share garaysaan si loo gaarsiiyo warkaasi safaaradda Somaliland ee dalka Ethiopia. Ninka odayga clipkiisana daawada, isagoo soo hadlaya Facebook uu soo dhigay oo kasoo fakaday nimankii afduubay. Khayr baa idin.
Waxaan dareemayaa nabadgelye la'aan. Xalay oo dhan ba halkaa baaskoolada iga hayey. Haddadan aan idinla hadlay waxa weeye naftaydu halis bay ku jirtaa. Xorriyaddaydii labadaa lugood baan kusoo ceshaday oo waan soo baxsaday. Waxa weeyaan ilaa xalay toole waxa weeyaan halkaasaa laygaga hayay baastoolad. Waa lay afduubtay. 20,000 baa layga doonayaayo hadda lacag ahoo laygu afduubtay. Moobilka sababta la igu dhiibay waxa weeyaan alaabtaydii kale oo dhan waa la haystaa. In aan lacagta kusoo diro 1000 riyaaloon haystay waa layga qaaday. Hadda wallahi inaanan qadayn waxna cunin. Waxa weeyaan afkayga waa kaa qalalan, gaajo ayaan la socon kari laayay. Ilaa xalay toole waxay igu wareejinayeen qolo ay qabatay moota igu wareejinayeen labadaa keliyood. Wallahi kelidaa iminka aan maxaa la yidhaahdaa halkaa ishayo ayaa waxa weeyaan aad iyo aad bay bararsan tahay, waana i damqanaysaa, waan ka kaaji kari waayey. Waxa weeyaan qoladani waxay iga soo afduubteen markii hore, sidaad ogeedeen, Madheere ayaan tegey. Madheere markaan tegey waxaan ka waayey fiisihii Kenya. Kenya markaa waan ka soo laabtay. Markaan joogay Doolacaddo fiisahayguna uu dhacayo, 3 cisho ayaa ka harsanaa. Sidoo kalena maxaa la yidhaahdaa xaggan waxba ogamaan baxnayn. Markaa waxaan soo qaatay baabuur oo baabuur ayaan soo saaray. Markii laygu yidhi kama helaysid fiisaha Nairobi, waxaad ka doonataa Mooyaale. Ilaa Mooyaalaan doonaya inaan 2 cisho gudahood ku imaado, kadibna waxa weeyaan aan halka fiisaha ka qaato. Laakiin waxaa dhacday markii aan Mooyaale ka soo baxay, markii aan Doolacaddo ka soo baxay, baabuur Mooyaale imanaya ayaan waayey. Kadib baabuur wuxuu igu dejiyey magaalada Deeka la yidhaahdo. Deeka ayaan ka soo baxay. Xalay toolay saqdhexe annagoo baabuur weyn saaran ayaa waxa weeyaan ay qolo roondihiina qabatay. Roondana mahayna, burcad bay ahayn. Hal nin baa darees ka sitay. Waxa weeye ninka muuqaallo waan ka duubay, laakiin ma doonayna hadda soo bandhigo. Waxaan diidaya muuqaalkani inuu noloshiisa oo dhan galaafto, laakiin ciddii mas-uuliyiinaha muuqaalkiisa u baahan waxa weeyaan waan la wadaagayaa. Muuqaalkan waxaad gaadhsiisaan safaaradda Somaliland, waxaad gaadhsiisaan ciidanka booliska, waxaad gaadhsiisaan maxaa la yidhahdaa cid waloo khuseeyo, waayo nabadgelyo la'aan baan dareemayaa iminka. Waxa weeyaan magaaladii oo dhan waan kasoo baxo, banaankaas ayaan tegey, halis baan dareemayaa. Markay qoladaasi ay qabato waxa weeyaan xalay oo dhan bay i wareejinayeen, baasaboorradeedii waxayga oo dhan waan tusay. Wallaahi xataa waxay doonayeen inay i toogtaan oo shalay xalay oo dhan halkaas ay igaga hayeen. Mar bay igu yidhahdeen carar waryaa. Marka waxa ay doonayeen inay xabad igu soo ridaan oo yidhahdaan isagoo cararaya ayaanu dilay. Waxa weeyaan iminka locationkan aan joogo hadda halkaasi magaalada Mooyaale iga xigtaa. Locationkan hadda joogo waan ka carari doonaa, sababtaa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in muuqaalkayga dad kale bartan igu yimaadaan. Meel kale ayaan tegi doonaa, lambarkayga ayaan halkaas soo dhigi doonaa. Cid kasta oo waxa weeyaan doonaysa oo WhatsAppkayga ah igala soo hadasho fariin, cid kastoo mas-uuliyad oo arrinkayga wax ka qaban karta. Qoladaasi way afduubteen. Sidoo kale waxaa mas-uuliyadda ka sameeyey kii gaadhiga la igala degay watay, ninkaasna isagana waan soo bandhigi doonaa. Sababtuna waxa weeyaan ciidanku markii ay la degeen, ciidankii ka horreeyey booliska ahaa, maxaa la yidhahdaa, imuu report garan report garee baan ku dhawaa. Nimankan meel ay geenayeen ma garanayo, af Oroma ayay ku hadlayeen. Xalay oo dhan goormaa lagu dilay baan islahayn. Sababta ii soo daayeen Mooyaale ii keeneen waxa weeyaan lacag 20,000 madax furashaa ayaaba waxa weeyaan ay iga rabaan. Aad iyo aad baan maxaa la yidhahdaa xalay toole dhiig igu kaco, dhiig karbaan leeyahay. Xalay toole carabkaygaasaan calashaday. Markii dambe ayaan dirqi isku dejiyey. Waxa weeyaan siduu ii wareejinayay inay bahal baaskiilkayga hortayda way jaqabtay, siday inta meel ku xidhxidheen, siday kelidaas baa iminka waxa weeyaan igu daran oo ka kaaji kari laayahay. Waxa weeyaan muuqaalkan gaadhsiiya dad badan, cid badan oo arrinkaygan wax ka qaban karta. Safaaradda Somaliland ha la gaadhsiiyo, safaaradda Soomaaliya ha la gaadhsiiyo, madaxweyne Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka oo dhan ha la gaadhsiiyo, cidda wax ka qaban karta. Lambarkayga halkaasaan idiin soo dhigaya. Meel aan magaalada ka galo ma haysto, sababtaa ninkan wuu i raadsanaya. Hadduu helana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan bambooyin buu sitaa. Ciidanka dhowr ciidanoona qabtay wuu hanjabay, way iska soo daayeen. Marka waxa weeye nin dhacda weeyaan, waxa la iga soo gaadha ayaan idin leeyahay. Lambarkayga halkaasaan iisoo dhigi doonaa. Iminka iyadaasaan geli doonaa ilaa inta ka helayo meel nabadgelya.